Muddo ku siman hal sano iyo badh oo xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay hoggaanka Somaliland haysay, waxaa soo baxayey qiimeyno kala duwan oo tilmaamaya inay hirgelisay tallaabooyin loo arko kuwo saameyn muuqata ku yeeshay maamulka, amniga iyo adeegyada arrimaha bulshada. Dad badan oo la socda arrimaha siyaasadda Somaliland ayaa lix qodob si gaara u xusay. Qodobka koowaad, qaramaynta ciidamada madaniga ah. Qaramaynta kumanaan ka tirsan ciidamada madaniga ah ayaa lagu tilmaamayaa mid ka mid a tallaabooyinka ugu waaweyn ee xukuumaddu qabatay, sida ay qabaan falaqeeyayaal iyo dad u dhuun daloola arrimaha amnigu. Tallaabadani waxay gacan ka geysatay xoojinta nidaamka ciidamada iyo maamulka iyo sidoo kale kala dambaynta hay-adaha amniga. Mushahar kordhinta ciidamada kala duwan ayaa iyaduna ka mid a qodobada inta badan la xuso. Aragti ahaan, tallaabadan ayaa wax ka beddeshay xaaladihii nololeed ee ciidamada, iyadoo sidoo kalena sare u qaaday dhiirigelinta iyo gudashada waajibaadkooda qaran ee ciidanka. Dhimista qiimaha korontada ayaa lagu tilmaamayaa mid ka mid a go'aanadii saamaynta tooska ah ku yeeshay bulshada. Dad badan ayaa aaminsan in hoosu dhaca qiimaha laydhku uu culays ka khafiifiyey qoysaska iyo ganacsatada, islamarkaana kor u qaaday helitaanka adeegga korontada.
Madaxweyne, horta kugu maalay laydhkii 100 iigu soo qon jira 70-ka, 20 baan bixiyey. Maasha Allah, taa horta weeye. Dee gobolkuna wuu ku soo dhoweynaya, madaxweyne.
Dib u habaynta hay-adaha sirdoonka iyo laamaha amniga ayaa sidoo kale lagu darayaa waxyaabaha lagu qiimeynayo xukuumadda Madaxweyne Ciro. Warbixinno iyo aragtiyo kala duwan ayaa tilmaamaya in la xoojiyey wada shaqaynta hay-adahaasi, taasi oo la rumaysan yahay inay door ka qaadatay adkaynta amniga iyo isku xidhka laamaha kala duwan. Xoojinta hay-adaha qaranka. Tallaabooyinkani lagu xoojinayo hay-adaha qaranka iyo dhismaha dowladnimada ayaa iyaguna qayb ka ah qodobada la tilmaamayo, sida ay qabaan qaar ka mida falanqeeyayaasha siyaasadda. Arrimahani waxay horseedeen hufnaan, islamarkaana hagaajiyeen isku duwidda hay-adaha dowladda. Horumarrada dhinaca diblomaasiyadda. Dhanka xidhiidhka caalamiga waxaa jira kuwo badan oo ku doodaya in xukuumadda Madaxweyne Ciro ay qaaday dadaallo diblomaasiyadeed oo kor u qaadaya muuqaalka Somaliland ee fagaarayaasha caalamka, iyadoona ay tusaale nool u soo qaadanayaan aqoonsigii ay dhowaan Somaliland Israa'iil ka heshay, taasi oo ay dad badani ku ammaaneen madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Marka la isku wada geeyo qodobadan, dad badan ayaa u arkay inay yihiin waxqabadyo mudan in lagu xuso muddadii ay xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro jirtay. Dhinaca kale, qiimaynta waxqabad kastaa waxa ay ku xidhan tahay aragtida siyaasadeed iyo habka loo fasirayo natiijooyinka ay tallaabooyinkaasi yeesheen.